Saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka ayaa duqeyn lagu dilay. Maraykanka maraakiib uu leeyahay oo lagu weeraray biyaha Bariga Dhexe. Iiraan markii ugu horreysay waxa ay 540 diyaaradood ay ku weerartay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxa uu la yaaban yahay duulaankan qaawan oo ay dowladda dalka Iiraan ku soo qaaday. Netanyahu meel kale ayuu ka cabaadayaa. Xaaladda Bariga Dhexe ma sahlana meesha ay haatan marayso. Wararkii ugu dambeeyey caawa waxa ka soconaya gudaha Bariga Dhexe, Iiraan iyo sidoo kale Netanyahu iyo Imaaraadka, iyo markii ugu horreysay gantaalada Fatax oo la isticmaalayo. Wararkaas iyo qodobo kale oo ay ku jiraan maraakiibtii diyaaradaha ee saarnaa ee Maraykanka oo duqeymo halis ah lala dhacay, Maraykanka oo markan halistiisa u diray dalalka caalamka iyo Israa'iilba in Iiraan markan ay u soo jeesanayso maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysahay, haddii aad nagu cusub tihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si oo meel dheer u gaaro. Idinna aad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Soo dhowaada akhyaartana daawanaysahay. Aynu ku bilownee, gantaal ay leedahay dowladda dalka Iiraan ayaa waxaa lagu weeraray maraakiib, waxaana la sheegayaa in saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka lagu dilay biyaha gacanka. Arrintan waxay imaanaysaa xilli xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ee cirka isku shareertay, ka gadaal markii Maraykanka uu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee dalkaasi, Aayatullaahi Cali Khamenei. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in gantaaladan lagu riday maraakiibta diyaaradaha saaran ee Maraykanka uu leeyahay ayaa saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka lagu dilay. Warar goordhow soo baxay warbaahinada caalamka ayaa sheegaya in saddex ka mida Maraykanka ay ku dhinteen dagaalka, sida ay sheegeen taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ama Pentagonka Maraykanka. Waa dhimashadii ugu horreysay askar Maraykan ah ilaa iyo markii Sabtidii ay bilaabatay duqeynta. Dhacdooyinka daran ayaa waxaa soo gaaray shan kale, ayuu sheegayaan militariga Maraykanka. Magacyada askarta dhimatayna lama sheegin ilaa 24 saacadood. Waxaase la sheegayaa in askarta geeriyootay magacyadooda kadib markii qoysaskooda loo ogeysiiyey, sida ay sheegeen ciidamada Maraykanka. Markii uu ku dhawaaqay howlgalka Maraykanka ee ka dhanka Iiraan, waxaa Madaxweyne Trump loogaga digay in askar ay kaga dhiman doonaan biyaha Gacanka Cadmeed, maadaama dowladda dalka Iiraan haatan jab culus loo gaarsiiyey, sidoo kalena laga dilay madaxweynihii hore ee dalkaasi Iiraan, Maxamuud Najaad, Maxamuud Axmed Najaad, oo horey u ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Iiraan. Wuxuuse ka mid ahaa dadkii ama mas-uuliyiintii lagu dilay duqayntii ugu horreysay ee Maraykanka iyo Israa'il ay ka fuliyeen biyaha ayraahda ee gudaha magaalada Tehraan. Hadda waxaad moodaa in dowladda dalka Maraykanka ay dareemayso cabsi xooggan oo kaga aadan xaaladda haatan ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe, gaar ahaan askartii maanta loogu dilay qaybo ka mida biyaha Gacanka Cadmeed. Taliska dhexe waxa ay sheegeen in haatan ay dareemayaan culays kaga imaanaya Iiraan. Sidoo kalena Iiraan waxay wacad ku martay inay burburin doonto saldhigyada Maraykanka, halkaas oo la sheegayo in dhibaatadii ugu badnaad ay kasoo gaari karto taliska Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo horey u hadlay waxa uu sheegay in marnaba aysan ka aamusi doonin dowladda Maraykanka, waxayna sheegeen in si toosa u bilowday gulufka ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'il. Waxayna xuseen in waxa ugu badan ee dowladda dalka Iiraan ay haatan ka fikirayso waxay tahay sidii wadada ay ugu sii xaaran lahayd in la baabi'iyo talisyada dhexe ee Maraykanka ee ku yaala gudaha Bariga Dhexe. Taliska Maraykanka waxa ay Aljaziira u xaqiijiyeen in gantaal ay ku weerartay markabka diyaaradaha xambaarsan ee USS Abraham, isagoona sheegay inay jiraan in khasaare xoogan uu ka soo gaaray. Taliska ma uusan sii faahfaahinin xaaladda ka taagan waxa ka soconaya Bariga Dhexe. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan ay haatan ka shaqaynayso sidii ay usii wadi lahayd awooddeeda gantaalada balastikada ah. Goordhow waxaa hadlay ayraahde ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel, Benjamin Netanyahu. Waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda dalka Israel ay sii wadi doonto duqeynta ay ka geysanayso qaybo ka mid a Tehraan.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu bixiyey amarka lagu sii wadayo duqeynta ka dhanka Iiraan kulan ay isugu yimaadeen wasiirada difaaca, taliyaha ciidamada iyo madaxda hay-adda sirdoonka ee Mossad. Isagoo saaran saqafka sare ee wasaaradda difaaca ayuu Netanyahu sheegay in ciidamadeennu waxay haatan duqeeyaan bartamaha Tehraan. Wuxuuse xusay in Iiraan ilaa ay kasoo dabacdo barnaamijkeedana nukliyeerka ay baabi'iso in lagu sii wadi doono. Horey madaxweynaha dalka Maraykanka ayaase sidaas ugu goodiyey. Xaaladda Bariga Dhexe meeshii ugu darnayd ayay taagan tahay. Iiraan iyo Maraykanka, Iiraan iyo Israel ayayse haatan maraysaa, laakiin waxaa soo baxaysa in dowladda dalka Iiraan 540 diyaaradood ay ku weerartay Imaaraadka. Imaaraadka waxa uu qeyb lixaad leh uu ka qaadanayaa in Bariga Dhexe loo gacan geliyo dowladda Israel. Waxaase xusud mudan in wadamada ugu badan ee haatan la weeraray oo ay dowladda dalka Iiraan weerartay inay ka mid tahay Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan tallaabo aysan qaadin dowladda Imaaraadka Carabta, balse waxa uu xusay in tallaabadiisa ay ku imaan doonto in si degdega loogu fariisto xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo in loo adeegsado gantaallo, maadaama Imaaraadka Carabta iyaduba ay haysato gantaallo. Wuxuuse xusay in dowladda dalka Maraykanka talisyadiisa ku yaalay qaybo ka mida Bariga Dhexe intaba Iiraan weerar ku qaaday, laga soo bilaabo maalinimadii Sabtiga weerarkii lagu dilay hogaamiyihii ruuxiga Ayatullaahi Cali Khamenei iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee dalkaasi Iiraan iyo talisyadii kacaanka iyo sidoo kale la taliyaashii ugu dhowaa Ayatullaahi Cali Khamenei. Haddaba waxaad moodaa dowladda dalka Iiraan in meeshii ugu xumeed haatan ay taagan tahay, maadaama xaalad deg dega la geliyey gudaha magaalada Tehraan, iyadoo isku soo baxyo loogu baroordiiqayo hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei ay ka soconayaan gudaha magaalada Tehraan. Mideeda kalena waxaa socota in dowladda dalka Iiraan duqeymo ay weli la dhacayso magaalooyinka waaweyn ee Imaaraadka Carabta, Dooxa, Sacuudiga, Baxrayn, Jordan, xitaa Suuriya waa lagu daray oo lama dhaafin. Waxayse sheegtay, si cadna u sheegtay, in marnaba aysan u aabiyeeli doonin kuwii ka dambeeyey in quluubta dadka reer Iiraan ee maanta ay noqotay mid gilgishay geeridii hogaamiyahooda ruuxiga ah Ayatullaahi Cali Khamenei. Maraykanka hadafkii uu ka lahaa in uu dilo hogaamiyahaasi ruuxiga waa uu gaaray. Waxaase xusid mudan in haatan lasii wadi doono dagaalada ka soconaya qeybo ka mida Bariga Dhexe, iyadoo ay istaageen miciishadii iyo sidoo kale ganacsigii. Sidoo kalena waxaa aada u adkaaday marista hawada oo dalkaasi ama iraada dalalka Bariga Dhexe, maadaama dalalka Khaliijka intaba haatan ay ku soconayaan gantaallo iyo weeraro. Xaaladda Bariga Dhexe ma qumana. Talaabiib caawa waa la weeraray. Netanyahu hanjabaad ayuu diray. Iiraan weli waxaa ka go'ila qalbigeeda oo ilaa iyo haatan dadka reer Iiraan qalbigooda ka go'ila geeridii ku timid hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Iiraan iyo mas-uuliyiin kale oo lagu dilay weeraradii ugu horreeyey ee lagu qaaday gudaha qaybo ka mida Iiraan. Haddaba maxay kula tahay xaaladan Bariga Dhexe oo marba marka ka dambeysa meeshii ugu darneyd taagan? Iiraan oo wacad ku martay inay baabi'in doonto, Maraykanka duqeymaha waa sii wadi doonaa, Israa'iil sidoo kale, Imaaraadka waxa ay gabaad ka dhiganayaan Maraykanka, dalalkii Khaliijkana cabsi xooggan ayaa soo food saartay. Maxay kula tahay adigu? Soo dhowaada akhyaartana daawanaysa. Tibinteenan intaas ayaan jecelnaha inaan kusoo gebagabayno. Aad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulankeena tan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.